Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo Maxaa ka Cusub Caalamka xiliyadii lasoo dhaafay oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteena, noo sii share garay si uu asxaab badan u gaaro. Waxaan idiin hayaa qodobka ugu weyn ee saxaafadda caalamka ee caawa ka hadlaysa, kaasoo ah heshiis isdhaafsiya maxaabiista labada dhinaca oo Xamaas iyo Israa'iila oo laga yaabo inuu saacadaha soo socda dhaqan galo. Sidee waxu jiraan? Maxaana karkaraya? Sida ay ku waramaysa shabakadda wararka ee Aljaziira, iyadoo kasoo xiganaysa ilo ku dhow Xamaas, waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda heshiis laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista ee labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo maxaabiis hordhaca la isdhaafsan doono. Heshiiska ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo shaqeeyeen dowlado gobolka ku yaallo, iyadoo loo malaynayo inay heshiiskaasi ka shaqaysay dowladda Qatar oo waayihii dambe labada dhinac u kala dabqaadaysay. Heshiiska qaybta hordhaca ah oo laga shaqaynayo ayaa waxa uu ka bilaaban doonaa in ay Xamaas sii dayn doonto dhammaan maxaabiista caruurta iyo haweenka ah iyo ajaanibta ay haysato, taasoo beddelkeedana ay Israa'iil sii dayn doonto maxaabiista haweenka iyo caruurta reer Falastiin ay gacanta ku hayaan ama xabsiyaasha Israa'iil ku jira. Heshiiska waxaa kale oo qayb ka noqon doona in kaalmo bini'aadanimo oo looga baahan yahay magaalada Gaza loo fasixi doono, oo Israa'iil ay ogolaan doonto in kaalmadaasi ay gudaha u gasho magaalada Gaza maalmaha soo socda. Waxyaabaha ay labada dhinac isku mari waayeen oo markii dambe laga heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in magaalada loo ogolaado in lasoo geliyo shidaal. Israa'iil arrintaasi waa diiday, Xamaas arrintaasi waa ku adkaysatay, iyadoo markii dambe la isku raacay in isbitaalada magaalada Gaza loo ogolaaday inay helaan shidaal ku filan oo hawshooda ay si caadi ah ugu wadan karaan. Si arrinta ama heshiiskan uu meelmar u noqdo, Israa'iil waxay codsatay in lala wadaago dhammaan macluumaadka ku saabsan maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayso. Xamaas waxay dhankeeda dalbatay in xabadda la joojiyo ugu yaraan hal isbuuc si ay u diyaariso dhammaan macluumaadka looga baahan yahay maxaabiista ay gacanta ku hayso, kadibna ay u bilaabato hawsha isdhaafsiga maxaabiista qaybteeda hordhaca. Dhowr maalmood ka hor ayuu mas-uul hadlay Xamaas wuxuu Gaza ka sheegay inay diyaar u yihiin in maxaabiista labada dhinac la isdhaafsado haddii arrintaasi dhinaca Israa'iil ay suuragal ka noqonayso. Markaasi Xamaas waxay dalbatay in dhammaan maxaabiista reer Falastiin ay ku jira gacanta Israa'iil in ay ku bedelanayaan 240 maxbuus oo gacanteeda ku jira, iyadoo dhinaca Israa'iil ay jiraan ilaa 6000 oo maxbuus oo Falastiiniyiina. Xamaas waxay ka dalbatay hay-adaha Falastiiniyiinta u qaabilsan dhinaca maxaabiista inay diyaariyaan dhammaan wixii macluumaada oo looga baahan yahay si loo helo tiro diyaarsan oo Israa'iil laga dalban karo inay sii dayso. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu ka dalbaday inay soo diyaariyaan qorshe suuragal ka dhigi kara in Israa'iil ay sii dayso dhammaan maxaabiista ay haysato, taasoo ay beddelkeedana Xamaas sii daynayso dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayso. Xamaas waxay 7dii bishii Oktoobar gacanta ku dhigtay maxaabiist reer Israa'iila oo gaaraya in ka badan 200 oo qof, iyadoo Israa'iil ay gacanta ku hayso maxaabiist reer Falastiina oo gaaraya ilaa 6000 oo qof oo qaarkood ay xabsiyada Israa'iil ku jireen wax ka badan 20 sano. Horey ayay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta reer Israa'iil waxay sheegeen in Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay ugu dambeyn khasab ku noqon doonto inay Xamaas la hadlaan oo maxaabiista labada dhinac la isdhaafsado, iyagoo sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mid Israa'iil xanuujinaysa. Afhayeenka hore ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay qasab ku tahay inay Xamaas jilbaha qabsato, sababtoo ah Xamaas waxay haysataa maxaabiis tiro badan oo ay ku gorgortami karto. Waxay sheegtay in Xamaas ay marka hore dalban doonto in xabadda la joojiyo, sababtoo ah dagaalka oo socda wiilasheeda uma soo celin karaan guryahooda. Marka waxaa khasab ah in la wada hadlo oo go-aan laysla qaato labada dhinacba. Sarkaal kale oo horey ciidanka Israa'iil uga dinsanaan jiray ayaa waxa uu leeyahay in la helo macluumaadka ku saabsan maxaabiista ee Xamaas gacanta ku haysa naftigeeda ayaa dhinac ka noqon kara guul ay dowladda Israa'iil sheegan karto. Dhammaan muxaliliinta Israa'iil waxay isku raacsan yihiin in dowladda Netanyahu uu hogaaminayo looga baahan yahay inay dib u soo celiso dadka ay qafaalatay. Waalidka dhalay dadka la qafaashay ayaa Israa'iil cadaadis ku saaraya in ay wadahadalka ay dedejiso, sababtoo ah mar walba oo duqaynta ay sii socoto waxaa suuragala in askarta la haysta ay dhintaan, iyadoo Xamaas ay sheegtay in qaar ka mida maxaabiista ay haystaan ay ku dhinteen duqayntii maalintii 27aad ka socota magaalada Gaza.
Iyadoo Xamaas ay sheegtay in ilaa hadda maxaabiista ay gacanta ku haysay ay ku dhintay duqeynta Israa'iil ay gaarayaan ilaa 50 qof, taasoo waalidiinta Israa'iiliyiinta walaaca aada uga sii badanaysa. Dhanka kalena, waxaa jira warar sheegaya in maxaabiis horleh ay gacanta Xamaas soo gashay maalmihii uu socday dagaalka lugta oo bilowday maalinimadii Jimcada ahayd. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu maanta sheegay inay shoog ku noqotay in maalin walba ay arkaan ciidankoodii oo dhimanaya. Dhimashada ciidanka Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka lugta uu bilowday waxay gaaraysaa ilaa 20 qof, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu qiray inay khasaaro badan uu soo gaaray ciidankiisa, laakiin ay howlgalka sii wadi doonaan. Dhinaca wasiirka maaliyadda Israa'iil wuxuu sheegay inay wajahayaan khasaaro badan oo dhinaca maaliyadda ah oo ay adkaan doonto inay dagaalka sii wadaan maalmo kale. Dhimashadu hadda waxa ay maraysaa 9100 qof oo Falastiiniyiina, halka dhaawaca uu marayo ilaa 25,000 oo qof, welina dadka qaar lala-yahay oo dhismayaasha burburka ay ku jiraan. Weli Israa'iil waxay ku guuleysan laadahay inay gudaha u gasho magaalada Gaza, iyadoo wajahaysa dagaal aada u qaraar oo ay kula jirto dagaalyahanada Xamaas iyo kuwo kale ee wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo u diidan inay hal taaka horey u qaadaan. Laakiin inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Israa'iil ay meelaha qaar gudaha u gashay magaalada Gaza, dowladda Baxrayn oo horey ula samaysatay xiriir diblomaasiyadeed Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay eryeen safiirka Israa'iil u joogay Baxrayn. Sidoo kalentana waxay ka dalbadeen safiirkoodii joogay Israa'iil inuu gudaha wadanka soo galo. Waxay sidoo kalenta joojiyeen xiriirkii dhinaca dhaqaalaha ee Israa'iil la lahaayeen. Waana dowladii labaad oo safiirkeeda u yeerata marka laga soo tago Urdun oo maalinimadii shalay ahayd u yeertay safiirkeeda, halka Baxrayn ay noqonaysa hadda dowladii labaad ee u yeeranaysa safiirkeeda. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay intaas ayaan idinkaga hayaa. Aad ayaad mar kale u mahadsan tihiin inaad qayb ka tihiin bahda Taariikhyahan Media. Mahadsanidin.